Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar, islamarkaana riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino.
Waxa uu islahaa waxaad dhammaystiri doontaa riyooyinkii dunidan uu kaga tegay iyo sidoo kale waddooyinkii wanaagsanaa ee uu hayay Allah u naxariistee Farxaan Qaroole. Dadaalkiisa muusan yareen, sidoo kale juhdi badan ayuu ku bixiyey xureynta deegaano kulaala gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu islahaa waddadii wanaagsaneed uu hayay Farxaan Qaroole mid lamid a qaad. Waxa uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Farxaan, laakiinse riyooyinkiisa isagana maysan noqon in halkii uu rabo uu sii gaarsiiyo oo maanta ayuu geeriyooday. Allah u naxariistee, qofkan ka hadlayo waa Mustaf Salaad. Geeridiisa dad badan ayaa ka wada naxay. Dhowaan ayuu wiilkan guursaday, islamarkaana isagoo aan toddobada ka bixin ayuu go'aansaday in qorigiisa uu qaato, islamarkaana difaacyada ugu horreeya oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya dhinac uu ka tago. Hiigsigiisa ma uu yareen, hamigiisana waa uu sarreeyey, laakiinse isagoo go'aansaday in dhiiggiisa uu huro shacabka Soomaaliyeed ayuu geeriyooday. Waxa uu ka mid ahaa tiro askara oo maanta ku geeriyootay deegaano kulaala deegaanka Basra oo dhaca inta u dhexeysa degmooyinka Balcad iyo sidoo kale degmada Afgooye. Laakiinse dadaalka Mustaf waxaa qiray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo tilmaamay inuu ahaa shaqsi firfircoon islamarkaana dadaal badan. Waxa uu baxay maalin Jimcaha. Waxa uu islahaa waxaad hiigsan doontaa guulo badan, inkastoo guulo ay gaareen, laakiinse tii Rabbi ayaa isaga u timid oo waxa uu ka mid noqday askartii ku geeriyootay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada kulaala deegaanka Basra. Allah u naxariistee, Mustaf waxa uu hiigsanayay hami badan. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah islamarkaana ku fikiraya waxaad ka mid noqon doontaa askarta xureed doonta guud ahaan geyga Soomaaliya. Laakiinse hamigii iyo sidoo kale dadaalkii uu islahaa waxaa ka geeriyooday Farxaan Qaroole, adigana dhammaystir, isagana maysan noqon inuu sii dhammaystiro oo waa uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista Mustaf oo ka mid ahaa askartii maanta ku geeriyootay duleedka deegaanka Basra oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab.
Waa walaalkiin Aadan Karaama. Halka aad iga daawanaysaanna waa bartaan YouTube ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe inoo saar. Subscribe-ta qudha ku joogine, gambaleelka casna sidaa u riix si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ay soo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh inaan halkan kusoo gudbino.